Celiya aqligayga dee, aniga aqligayga celiya. Ha u malayn in meeshaan la iska celin karo ama sii kaleento. Waxaan ku dhahay fariimo la iskaga diri karo. War qofka maskaxda celiso. Marka taa abaaya ha ku dhaadhacdo. Waxaa ani adiga sheekada noqotay. Marka hala sii watahee, waa run, waa run, waan wadaynaa marka istaahil.
May waayna 3
Ceelbuur,
Juujiye,
daqiiqo
saddexdaadaa badan,
juujiye, isuga.
3 daqiiqo aan ku xirxiraa u kaaday ilma
Igu xir.
Abay, juujiye, juujiye, su'aalaan ku
adeeraya. Saddex siidaa
Sug, saddex saddexdaa
weydiiyo abaaye,
abaay.
lagula xiraa Jannoy.
su'aalaan ku weydiiyo.
Sug hadde, sug hadda abaay, gabaraan ku xiraa, siidaa gabar suray.
Haye.
Jannoy, saddex saddexaa la isku xiraa meesha, war ma jiro. Ceelbuurey, wiilka markuu hadda dhahayay gabadhan aniga waa iska wadwataa, waa loo jawaabay. Adaa maqli waaye ma ogiye. Wiilka Gurceela muud ka soo baxay, wadwadashadaas maxaa igu haysatiin uu yidhi gabdhow, aniga nin dhalinyaro meelaha iska soo socda ay marmarna gabadhaana iska wadwataa uu yidhi. Wuxuu ka wadaa isaga hadalkii af Soomaaliga fiican ninkan ma kasaayo, hadalkii sas ka noqday ma ogiye. Gabadhan waa is aragnaa, waa isla sheekaysana, iyadan qof bini aadanka arkaayo aan la sheekaystaa inuu ka wada aniga u malaynaa, ma malaynaya iska wataada hataa inay xumaan kale u jeeda, laakiin af Soomaaliga loo kala dhashay iyo dadka marka la hor imaado si loola hadli lahaa. Mideeda kale, Ceelbuur, gabadhan way xanuunsan tahay abaayo. She is very fucking sick waay, way jiran tahay. Qabiilna looma cayn karo, bini aadanna looma cayn karo.
Yes, gabar. Yes.
Gabadhan faasiliin marsaa maanta laga keli waaye. You can tell she sick. Dadkay ku abusaysaa iyada siday u taallo. Soo ma loo hiilin karo? Qabiilaa loogu hiilin karin, dumarnimaa loogu hiili karin, bini aadanimaa loogu hiili karin. Qofka markuu asaga ku rabo aa Ceelbuur wax laga qaban karaa oo aa la caawin karaa oo lacag la siin karaa oo ehel iyo arqibo magaaladeeda way ka buuxaan u tagi karaa. Na in loo qabeeyo oo afkeeda faasiliin loo mariyo ee relax garaysay maanta diiday. Afkaas jeexjeexan maanta annakay nagu abiyustay. Qabiilkeeda shaqa kama laha, waxba kama qaban karaan. Marka waa human being oo dadkiisina ceebeeyey, isagana isceebeeyey, annagana indhihii naga abiyuusay, dumarnimana meel nooga dhacay. Ceelbuur, wiilkan looma abiyuusayo because iyadaa dabadeeda u geynayso, ayada aqligeeda ugu tegayso. Ninkan qalad kuma laha, wuxuu qalad ku leeyahay keliya inuu relationship la yeesho, uu contact la sameeyo. Qaladkiisa kaas waaye. Runta marka laga hadlo, ninkan inuu welcome dhaho gurigiisa, taasuu qalad ku leeyahay. Wax saas ula hor fadhiistana waa la waayay oo bini aadan ah. Ani 100 maraan kore dee waa liisoo qaban waaye. Laakiin Ceelbuur, gabadhan qabiil looma dilaayo. Qabiilkeedii aawe, dadkeedii aawe, aawe dadkiisaan ah la leeyahay. Qabiilkeeda waxba kama qaban karaan. Walaasheed iyada isku aabihiina magaalada la joogto. Na qabiilnan iska dhaafay, faasiliin ee farta gelisay afka marsato. Ceelbuur, maxay u dhimaysaa maanta? Afkeedii xunka ahayoo qalalnaa oo 120-ka jeexjeexda ah oo calooley mindi lagu sii jeexjeexo eegana loo fadhisay. Iyada maxay noogu abiyuusaysaa annaga afkeeda maanta? Naa biyo cabaan ka kari weyne. Ilaahaya ninka tuugaysa. Marka qofkan bini aadanka ah baa dadka low IQ-ga ah dad caadi u maleeyaan ma ogiye. Gabar 100 plus 10 xanuunsan waayo, psychological evaluation in u baahan tahay iyo takhaatiirta madaxa ay aad iyo aad ugu baahan tahay. Qabiilna looma caynayo, bini aadanna looma caynayo, bini aadanna looma gubayo, cidna lama ceshanaysa. Qofkan dibigeeda soo sii daayay noqonaysaa abay. Marka warkaas ogaada, qof walba intuu soo kala jeexo, dadkeedii aawe, kankeedii aawe, dadkan wada fiiska raadinaya, cidna shaqa kuma laha abay. Qof walba intuu dhihi karo qofkay maanta usoo kuurto usoo korto iyada oo waxaa u dilaacday falkeena u qarxday waana dhigay mayga.
Thank you, aadaa u mahadsantahay. Waxaan siinayaa marka gabadhan Janno, Jannaan siinaa. Janna, Janna, sii daa abaayo.
Abaaye, anu waxaa odhan lahaa, ma taqaanaa, anu waxaa odhan lahaa gabadhan hadday xanuunsan tahay oo xanuunkeega isku wada raacdeen, bal xaggee nooga sheega, xaggee ka bugtaa? Ma abuse-kan ay nagu hayso, ay cuntadan ila soo hor fadhiisanaysay ka bugtaa? Danaheeda kaleba waa ta raacatee, waa taa hotel karaysanaysaa, waa taa labisanaysaa, waa taa koofeerka tegaysaa, waa taa jimcaha taqaana, waa taa kala socota, danteeda way taqaanaa. Markay kuwaaninayso aniga way iga karti badan tahay. Aniga waalida igu sheeg. Aniga way iga karti badan tahay markay waaninayso dadka. Marka waalidan aad sheegaysiin, macaanahanan isku keen hor ku qubaysay, afkeedan daraygan iila timiday baa ayaa wax waaliya ah. Waalidan sheegaysa noocuu yahay? Bal ii macneey, anu intaasaa rabaa. Way waalan tahay, way qofka waalani dakhtar bay joogtaa, dawlad bay dhex joogtaa. Dawladdu hadday waalan tahay dadka way ka qaban lahay, irbadaa lagu mudi lahaa inantan. Marka ma waalnee, caqligii baa ka galay xagga hoose. Aniga ahaan caqligayga dasaan u leeyahay. Leesh imika gabadh bay waaninaysay ka lahayd, imise sannadood baad bilaa garoob ahayd? Waxay tidhi 7 sannadood. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa imikada lasoo busbuusay. Na anigu intaa ma ahaan kara bay tidhi, garoob naf baan leeyahay bay tidhi, walaal naf. Hadda ay buusbuusan tahay raadinaysaa wax kale. Marka bal waalideeda ii macneeyay, way waalan tahay, waa nila qaadana, okay, way waalan tahay.
Ha waalatee, xaggay ka waalan tahay markaa? Bal noo tilmaama, dhankaasay ka waalan tahay, xaggaa kuma fiicna, xaggaa kuma fiicna. Walaalay, markay hadlayso shan naagood bay ka karti badan tahay, way ka maskax badan tahay. Marka xaggay ka waalan tahay noo sheeg. Inantani waa naag gangster ah, waa naag waxbay cabtaa, balwaday leedahay. Ha odhanina ninku markuu balwad cabo adiga arkay indhihiisu say noqdaan, way dansan yihiin. Nin qof hurdo ka soo kaco cindhaas cascasalka lagu arkay, indhihiisoo dansan, way dansan yihiin gebigiisoo inuu hurdo adiga arkay. Inantanna sidiisii bay noqotay, waxbay la cabtaa ninkan, waxbay wada cabbaan, balwad bay leeyihiin. Balwadda markay cabbaanna waxbaa ku kaca, balaayay isku laynayaan. Maxay isku laynayaan? Dad nabad ahaayo imika kala yimidayo afka iska dhunkanaya, guriga markay isla yimaadaan maxay isku tubanayaan? Marka isaga iyo iyadu waa wax filin ay isla og yihiin. Sheekadani cid la soo dilay ma jirto, wax las burburiye ma jirto, waa saaxiibo. Waxaa la doonayaa lacag. Naag waalana ma jirto, nin waalana ma jirto. Way naga caqli badan yihiin dadkani. Waana dhigay meega.
Maya, aadaa u mahadsan tahay, maasha Allah, thank you. Yaan ku xijinayaa marka waxaan rabaa caawa oo kaleeta baasha Aad iyo aad u dheertaa baasha.
Isii Ceelbuur isii aniga. Aniga isii.
Waxaan rabaa markaa kulli aan ina wada siiyo adinkoo igu qaadanaya dadka kaleeto dadka hoosena xaquuqay leeyihiin. Sii daa, habar.
Aniga isii, aniga ku dhahay Saciimo waaye.
Sii daa, aad waa ku siiyey.
Ah, habar yaraa itiride, habreertayee tahay. War waani wada salaamay, habeen wanaagsan. Inta dhammaan hoos joogtay, inta kor joogtay iyo Ceelbuurba inaan la wada ladantihiinaan rajeynayaa. Horta dadka qof walba inuu qofna falanqadii wuxuu rabaa inuu iska hadlo, afkiisa iyo maskaxdiisa yartaa isticmaalo, opinionkiisa isaga qaaska u aho maskaxdiisa kasoo burqanaya inuu ummadda usoo bandhigo. Qofna waa qof cilmi iyo inuu ku hadlo rabo iyo maskaxdiisa iyo isla kaashado iyo sida bulshada kale ay u arkaan. Marka anuu qofna ataagaynin, gabadhan gabar xanuunsanay u eg tahay qaabka ay u dhaqmayso. Dad waxaa jiro dharkooda wato, sayluunka tago, nolol samaysto, wax walba samaysto, xinaha marsado, dharki wato, laakiin aan maskixiyan u caafimaad qabinaa jiro. Dadkaasna dad in la caawiyo u baahan waaye. Vulnerable people aa la dhahaa, dadka aan awoodin inay iyagu isdifaacaan waaye. Waa qof aanan awoodin inuu isaga isdifaaco. Hay'ado ku shaqalaa jiro oo maaragta hay'adaha oo social careka ah, dadka ay caawiyaan waaye. Qofka disability keliya ma aha qofka ay caawiyaan hay'adahaas. Waxaa kamid a qof aad isagii la nooshahay oo adiga kula joogo oo inuu ku abuse rabo, abusekaas uu qofkaas kugu haayo, adiga waxaa u baahan tahay caawimaad, ma haysatid awood aad iskaga celisid. Marka dad cilmi leh uma jeedo aniga. Inta badan dadka qof walba wuxuu rabaa inuu iska hadlo. Dad waxaa jiro ayagoo dharkoodii wato, labisanayo, musqusha galayo, qubaysanayo, cadayanayo, oo vulnerable people la dhaho, oo aanan awoodin ayagu inay isdifaacaan, difaacna ka sugaya inay hay'adaha social careka oo kaleeto ay usoo diraan dad caawiyo oo in loo gargaaro u baahan oo in dhibaatada haysata laga samata bixiyo u baahan. Gabadhaan aniga dadkaasay iila eg tahay. In my opinion, waxay u baahan tahay in la caawiyo, laakiin in la caayo ama la falanqeeyo ama la aflagaadeeyo, qof walba wax afkiisa uu qabto inuu yiraahdo waa sharmuuta, qaar dhahaan, qaar waa dhil la yiraahdaan, qaar waa ninay la tumanaysaa, waxyaabo noocaasa, waxyaabahaas qofka sii waali karay ka mid tahay. Marka ani ahaan waxaa talo kusoo jeedin lahaa gabadhan afkeeda saa aragteen u buqbuqay, korkeeda wasaqda ka muuqata, mararka qaar aad ka yaqiiqsanaysiin, habka ay cuntada u cunayso aa arkaysiin, bila'aadanimo markaa u fiirisiin, qof caafimaad qaba ma aha. Cuntada ay cunto aniga ma cuni karo, anigaan hadda nila hadlaayo ma awoodo intaasoo cuntaa.
Gabar suray sii wadayaa, gabar suray igu sii xirxiriyaa.
Inaa intaasoo cuntaa cuno ma awoodo ay cunayso gabadhaas. Marka markuu qofka caafimaad qaba xataa habdhaqankiisaa laga fiiriyaa. Cidiya dhaadheer iska soo gashanaya, timihii kalare iska marine, saa'ida waa aragteen, madaxii iyadoo qaawanay kusoo galay, maalin ayadoo wasaqlayna soo hor fariisane. Yacni jismigii waay, jismigii maskaxda ay ka dhinsan tahay. Waa qof u baahan in la caawiyo, waa qof u baahan in qof loo sameeyo istaahil. Ma aha qof kibir iyo kas wax u sameynaya. Aniga say iila muuqato, waa ra'yigayga, ma u malaynaya inaa ila wada qabtiin, laakiin gabadhan ma ahan qof maskaxdeedu ay fuul tahay. Ay dhibaato badanna way soo martay. Dalka Sacuudi Carabiya ku noolaan jirtay. Gabdhaha ayagoo yaryar tahriibay oo carabaha wadamadaas Yemanti iyo inta mareen lugaha laga xirtay, dhibaato badana maskaxiyan soo gaartay. Weligay waa maqlahay. Qofka markuu wadamo badan soo maro, uu qurbo joog noqdo isagoo ilmo ah, dhaawac badanaa soo gaari kara. Soomaaliya gabadhan dhaawac badanay qabtaa, qof caafimaad qabana ma aha. Ninka ay u tagtana isagana nin caafimaad qaba ma aha, because nin wadanihiisa fiirsanaya waay. Marka uu garaacayo ama dilaayo, wuu dili jiray tiri habeen hore. Waxa keenaya waxaa waaye nin habeenkii shaqeeya waay. Markay dhafarka ka badiso ay dhibaatayso, intuu ku boodu garaaco, boorsada u tuuraa.
Uu albaabka ka xirtaa, uu seexdaa. Waa 3 habeen markuu soo jeedo, afkiisana uu nooga sheegay. Isagana nin caafimaad qaba ma aha, oo iyadu wax yar ka liita uu ka roon yahay, laakiin dad xanuunsana aniga arkaa. Soomaaliya dadkan faataxada ha loo maro, bil Ramadaana soo gelayso, inuu Ilaahay maskaxda usoo celiyo labadoodaba. Hadday xaaraan iyo zino ku jiraanna annaga ma u dhaaran karno, caddayn maanta kuma haynee. Iyo hadday isqabaanba, dad akhlaaq ka muuqato, caafimaad qabo uma jeedne. Faataxada bil Ramadaana dhala rabtee, Ilaahay inuu soo hadeeyo ha loo duceeyo. Aniga intaasaa warkay kusoo koobaa.
Waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay.
Waa mahadsantihiin.
Waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay. Ya, okay, ma socota inaad hadasho marta mise waa seexatay? Ma socoto, ma socoto?
Seexatay, way seexatay.
Way seexatay, hoosaan geynaa, sug marka.
Seexanine ee qof sii, ma seexanine.
Ma seexan miya? Okay, waayahay.
Sii qof kale, sii qofkii soo reey, anaa ku xigayaa qofkaasna farahaas ka soo dhaqaa.
Hay, hay.
Safa sii Abaayo.
Safaan siinaa, sug, aawo Safa. Marka waxaan rabaa Safay, bal abaayo, bal sii daa, bal insha Allah khayr Allah
Saafi siman mise aniga?
Ee, sii daa Saafiye, sii daa Safa, sii daa Safa.
Dhihi lahaa, okay, dadka qaar waxaa la isku raacay waa xanuunsan tahay, qaarna waxaa la yidhi ma xanuunsano, jinni way ka fiyowdahay. Waa aragta say u hadlayso marka marar badan qolalka markay saaran tahay. Ani waxaan ku jiraa gruupka aaminsan inaysan xanuunsanayn, sababtoo ah say isu difaacayso markii hadal iyada aysan rabin lagu qalloociyo ma ogolaanayso. Hadda maantay qolka Joker markay saarnayd, wiil aarka sanaaga wuxuu yiri dalqadihii adoo kaa dhammaadeen, nin aan ku qabin gurigiisa joogtid, sidee macnaha noola imaan kartaa? Ninkii baa i dilay, ilaa ninku qabo maaha. Waxyaabo kaley soo qaadatay, waxay tiri qof dumaraa ahay, waa la sasaban karaa, sidaanaa ahay, ifahanyaa ifahanyaa. Wiilkii hadal waa u ogolaan weyda, saasay isu difaace. Marka aniga waxaan qabaa ma xanuunsana gabadhan, iyadaa ugu talagashay daraamadan, iyadaa ugu talagashay girl friend iyo boy friend iyo waxaas inay ku noolaato. Marka hadday aaminsan yihiin, kaba soo qaad reer tolkeeda inay gabadhan xanuunsan tahay, dee may intay lacag isku daraan oo u aruuriyaan, dee yidhaahdaan holidayaan ku geynaynaa ama fasaxaan kuu wadaynaa, wadanka ka tuuraan ama meel macnaha gabadhan lagu xanaaneeyay may geeyaan. Marka saan may rabaan inay ku daawadaan. 3 wiigna way ooynaysaa, 3 wiigna macnaha waxay daraamay ka sheekeynaysaa. Marka dambe dee waxay ku dhacaysaa meel xun, cirbadaa lagu duraa ama waxaa la geynayaa dad baa dilaayo ama waxaan wax ka weynaan ku imaanaya. Marka saan maal rabaa in lagu daawado maalin walba daraamo after daraamo after daraamo. Kole ani ilama fiicno xaaladda hadda ay ku jirto waxay samaynayso. Dadka u arka inay xanuunsan tahayna dee waa gooni, taas waa another case kaleeto. Intaasaan oga baxay.
Kaale, xidda ma siin miya? Aniga xidda waa ka bootay miya? Xidda mise waa siiyey?
Haa, waa
Daqiiqa maba kuu dhamaanay, Safiya, miska soo dhig.
Caadi.